Geeyo oo annagana shaxaadaya oo haddana qadiyad baan ka hadlaynaa loon shaqaysan karayn, wallaahi bilaah. Midda kale, anu maan diidin ninku inuu qadiyad yeesho halkaa joogsado. Anu iminka intaan reer kale u taga ma odhan karayo reer hebeloo isxoreeya walaalayaal. Hadda reeraha Soomaali ka mid ah fadhi ku diro ma odhanayo de reer hebelow fadhi ku dir, maxay tahay isxore. Inta loo yimaado Gadabursi baa laleeyahay, Gadabursiyow, Daarood baa ku odhanay isxoreeya walaalayaal. Oo maxaanu iska xoreynaa? Aabbayaa kuwa siiya, awowgay baa kugu talin jiray adige. Waxa inaad ma garanayaan tolkeen, waxa hadhow kaftanka lagaga helaya ma fahmayaan. Bal iyagu wallaahi calankay doonaan hadday sitaan inaanan anu ka hor imanayn, waan ku wataa gar iyo gardarraba. Laakiin marka qof kale u yimaado uu yidhaaho Gadabuursiyo isxoreeya, maxaa iska xoreeyaa dee? War ani niman tolkayaanu isla degnaa.
Xalaw kii jeesta qaadaya ma garanaysaa? Gadabuursiyo gobaatiinees xoreeya baa ku jirta ereyada moogta.
Ma dhacaysee.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan iminkan kuu shidi kowdha dhegayso, Gadabuursiyo gobaatiinees xoreeyaa ku jirtay. War hadduu Nimcaan Hilaaca qaado raganimay ahaan lahayd, dhiirigelin bay ahaan lahayd. Hodan Cabdiraxmaan hadday qaado raganimay ahaan lahayd oo waxay ahaan lahayd. War hadduu qaado Cabdishakuur Alaayadig waxay ahaan lahayd raganime. Bal nin mataqaanaa Daarooda baa kula Gadabuursiyo gobaatiin buu hees ka qaadaya, markaasay sacabka wada tumayaan. Dad cidda u tumaysa Daarood bay ahayd un moogtahay, laakiin miyayna ceeb inagu ahayn xitaa kuwa ku soo casuumay, kuwa ku soo casuumay?
Okay, gobaanu nahay Gadabursiyo, gobaanu nahay.
Ceeb inagu
Kila maanta haddii la yidhaaho waxaynu deganahay walaalo, waxaynu wax la qaybsanaa Oromiya, waxaynu la qaybsanaa dee dhowr iyo toban, 80 qowmiyadood. De qof waliba gobol buu ku leeyahay walaalo. Inagu gobol kuma lihin, magaalooyin baynu ku leenahay. Dadkaasoo dhan meesha laga soo dhoofay waxaasoo dhan waxaynu ku leenahay inagu dhul baynu ku leenahay. Dhulkaa maa xabad, maxay ti la yidhaaho halkaa, maxay ti degmooyin may dhaafto qabaleeba ayaa maxay ti qabaleyaanu ku leenahay, xataa degmo kuma lihine. Maxaa qaldan? Marka inaad aryaan been la isku sheegin. Marka degmooyin aynu kasoo helno dee, maxay ti dhulka kale Soomaalidaynu degno ha la yidhaaha dadka waxa laga sheego. Midda kale, Daarood intuu xaflad noo soo qaban qaba xafladda, Daarood ba xaflad idiin qabanaya, idiin qabanaya. Wallaahi dadku wejigun bay iska dileen. Heedhe, waxyaalo badan way soo bixi doonaan insha Allah. Laakiin Samaroon yaan laydin calacalan, laydin odhan Samaroon is xoreeya. Waxaad ku tiraa naga leexda dee, annaga waxaan qabsanayna qabsanayne. Yaan kaftanka laydinka heli baad leeyahay tolkaya intaad reer Sheekh Isxaaq ku hordaysaan iyo dad inaan isla degno.
Waay waay, war Xuseenow, soo dhawow.
Inaan tooda u nasabka ah inaan ku caynaa taasaa yar qalada aniga ila ah. Innagay noqotay dee xidigta qarankay taageersan tahay. Cabdirasaaq Gare qarankuu taageersan yahay. Inta ugu badan baa qaranka in la caayo oo halkaa loo ama committee lagu caayo ama social media loo soo fadhiisto waa horgal, waa noocan waxbay ku yeeshaa, waxbaa lagu siiyaa in la yidhahdaa Samarono inaan ka kornaa qurux badan niyow, Samaronow inaan ka kornaa qurux badan. Shakhsiga xor Jabuuti baan degannahay, yaa ina haystaa, yaa ina gumaysan karaa, yaa meel lagu haystaa?
Fakda la yidhaayo muxuu ku caaya balookaas?
War bad
Horta kaas isagu wuxuu ka hinaasan yahay inaadeer gabadhan uu ka hinaasan yaho Awdal State wuxuu galay waa xidigta dartii moogta.
Haye.
Marka bal maxay ku caayaan raggu? Bal maxay ku caayaan waxaas?
Inaadeer waa qalad shakhsiga fikirkiisa in lagu caayaa waa
Guri inaadeer.
Muhiimaddu yani aan ku tixgelino Cabdirasaaq inaadeer qof shakhsi
Inanka kale Soomaalina hadalku iska leeyahay. Inaadeer Xuseenow, annagu kama hadlayno inaad kamana soo horjeedno. Shakhsi kasta telefoonkan isaga iskale. Maalintan social media soo gelinay inaadeer anu qadiyadu maan soo gelin, qadiyadna kamaanu hadli jirin, siyaasadna umaanu soo gelin. Dan Samaroon baan inaadeer usoo galnaa, ma fahmaysaa? Dan Samaroon baan anu kaga hadlaynay iyo hawlo Samaroon iyo fadhi ku diriri Soomaalida aanu la fadhi ku diriraynay ayaan naadeer usoo galnay. Haddaan siyaasad maalintii kusoo geli lahaa Awdal ah oon maanta iska bedelay inaadeer waxay ahaan lahayd inan gumeednimo. Haddaan tu Somaliland usoo galon maanta iska bedeli lahaa waa inan gumeednimo inaadeer. Laakiin anu kama hadli jirin qadiyadiya waxaa iminka intan dagaaladii de waxan iyo un baan ka hadlaa mooyaane. Inaadeer markaas waxa fiican adigoo Xuseen inaadeer xor baa tahay, nin Gadabursiyaa tahay, reeraad ka tahay, wallahi anan ku garanayn tan iyo iminka aan adeed garab joogto. Haddana markaad igu tiraa magacaa Gadabursi inaadeer ayaan wataa inaadeer oo magacaa nin Gadabursiyaa tahay, waan kugu ixtiraamayaa inaadeer, laakiin kuguma lihi Awdal sida dad taageerta intaan sawirkaaga soo qaatay inaan ku caayo inaadeer xaq kuguma lihi oon ku idhaaho maxaad noo taageeri weyday, nasabyadan kaa saaraya lagu reerka ma tihid, maxay haytay. No, xaq kuguma lihi inaadeer. Meesha doontaad ka dhici kartaa, xor baa tahay. Reerkeenuna siday u badan yihiin, waxay u badan yihiin comment ku dhiigle ama dadaan sawirkooga la arkin. Qofaan sawirkiisa la arkin oo comment ku dhiigle ayaa raba adigoo wejigaagii waayaya inay adiga ku amraan. Bal tan aniga isku fahmi wanaa reerkeena. Inaadeer ninka akoonka feegaa sitaa berri buu bedelanayaa. Qadiyadan uu sitaa Awdal State markii Somaliland la iskugu dudo ayuu hadhow akoonkiisa bedelanayaa. Anu halkaasaan joogaa, Afka iga dhacay de waa nin weyn oo hadal ka dhacay, waa geed qolofi ka dhacday. Okay, dadkaa kumad ku dhiglaa markaan dhegaysto een wejigaygii waayo, haddana cidladaa lagaaga dhaqaaqa hadhow ee halkii lagaaga tago, de adiga afkaaga ka hadlaya dadkan kumad ku dhiglaa wax qorayay.
Haa, sax. Ma inaadan anigu sawirkayga ku joog meeshanu, aniga imagekaygan ku joogaa, sawirkayga gaarka. Dadka isqariya ee wax caaya waa dadka aaban dee ummadda qadiyad hagaagsan tahay. Eeg, anu dadkan meeshan arkay ee Awdal State ka hadla gebigooguba waa dad inta badan ku xumayn u sita muxuu ahaa Awdal State ama reer ku aflagaadeynaya ama shaksigii qof fikirkiisu xor yahay oo maankiisu.
Komati dee reer laguma difaaca. Wuxuu ku leeyahay imika waa lagu amrayaa, ribili baa lagu soo gelaya ama meel kasta lagaaga soo qoraya reerkii maad ma aad qadiyadda ka hadashay, adumaad ka hadashood soo fadhiisatid komati kudhiiglaa tahay, afkaaga soo fadhiisa in adeer. Soo garab gal, waynu isgarabsanaynaa. Komati ku dhiigle magacaaga inay hebel hebel soo qaado xidigta jarmalkaa igu qoran, haddana ina halka magacayga saddexan oo kale oo caadigaan ku joogaa in adeer, nasabiyadaydaan ku joogaa, tolnimadaydan ku joogaa, kartidaydaan ku joogaa. Marka nin komati ku dhiigliinuna i taliya in adeer, no, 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 oo igu dhaha kale aan ku caayaya in adeer, waxaas qadiyad maaha. Si in adeer inankaa Soomaaliga ku qoranta.
Waay, war Soomaaliyow bal.
Waxa weeye horta de boqor iyagu way u bixiyeen un, laakiinse marka horeba dee dhal boqortooye ahayd moogti oo sandalad fac weyn bay kasoo jeedaa. Innagana reer ahaan waxaad moodaa baasha titleka inaynu xaasid ku yarane markaad aragtaan inanta boqortooyo dhaho u wada kaca baan idin leeyahay. Xaggan kale qadiyadda reeraheena haddaynu soo laabano, niyow dee horta waxa weeye nimanka magaca hadda cusub ee qaatay, magacu markii horeba uu jiray, laakiinse kuwa laydhaa Awdal Movie baan ka hadlayaa. Kuwaasi niyow iyagu wax kaloo sameeyaan iska dhaafe, kulamana doodi karaan, ereyna kuma odhan karaan, laba erey isma raacin karaan oo hagaagsan, sababtoo ah mar alla markaad aragto iyo meel kastoo saaran yihiinba hal su-aala haddaad weydiiso, gebigoogba caybay ku wada yaacayaan, aflagaaday ku yaacayaan, pagekana way kaaga sii cararayaan. Marka kuwaas wax lasii hadal hayaba uma dhigmaan. In yaroo laakiinse hagaagsan oo iyagana la khalday baa ku dhex jirta. Kuwaana waxaan leenahay in adeer waxa weeye systemku waa khaldami karaa, bini aadan baa looyey, waxbaa khaldami karaa, laakiinse wax waliba adoo qalin ku sixi karaa oo aqoon iyo cilmi iyo kartiba Ilaahay kuu siiyey inaad dalkaagoo dhan u dafirto tiraa anugu dalka malihi, adoo iskale barbilow ilaa bardhamaad, hadday xornimo tahay, hadday ka horreysay, hadday eenay tan dambe tahay, hadday iminkadan lafteeda tahay, intaba adoo leh systematically inaad naftaada laga dhaadhiciyo lagu dhaa la gumaystaa. Meel lagugu gumaysto annagu garan mayno. Haddii qabiilkaaga la gumaysto ood og tahay, annagu meel aanu ku ognahay ma jirne, annagaaba kula xoreyna dee noo soo sheego noo kaalay intaad tidhaahdo war halkaas iyo halkaasana lagu gumaystaa, waynu kula arkiyo de markaa waxbaanu kula qabanay. Tan Somaliland qadiyadeeduna Soomaali waa muqadas weeye iyada jiritaankeegu. Innagaa wax qalloocin karnaa, Isaaq baa qalloocin karaa, raggaa kale dalka lala qalloocin karaa. Waxa weeyaan mar walba inagu inaynu taa ogaano ah inaynu inagu dalka leenahay.